Inkasta oo muranku heerar kala duwan uu soo marayey, laakiin waxaa toddobaadkan ugu dambeeyey uu cirka isku sii shareeray markii mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ay ku baaqeen in kulan ay isugu yimaadaan taageerayaasha xisbigu xarunta dhexe ee gobolka Marooti uu xisbigu ku leeyahay. Haddaba su-aasha ugu horreysa waxaan siinayaa Xuseen Axmed Caydiid. Xuseen, maxaa keenay iminka inaad ku baaqdaan isu soo bax?
Waxaynu dee la soconnaa horta sanad iyo badh ayaa doorashooyinkii dib inooga soo dhaceen muran siyaasi hoo taagnaa darteed. Murankaa waxaan u nisbaynayaa dadku hadday shaqo galaan oo doorasho la galo waa la dhaliili karaa, cidi waxbay ka tirsan kartaa, eedaa la soo jeedin karaa, waa wax la eegi karo oo dee laga gungaari karo. Xeerkaa tilmaamay waddada loo marayo. Arrintii berigaa doorashadaa ka soo bilaabantay ee saluuggaas yimi ee komishanku inuu dhinac noqday lagu eedeeyey ee madaxweynaha loo gudbiyey ee aanu madaxweynuhu marin waddadii xeerku tilmaamay ee ahayd inuu guddi madax bannaan u xil saaro oo waxay la timaado soo hesho riboort warbixintay keento uu ku go'aan qaato. Sanad iyo bar madaxweynuhu taasu diidana. Ninka la leeyahay dee waa loo wuu u exday komishinku waa isaga, waa madaxweynaha. Komishinkii maanuu beri yeelin, eediina kuma laguma caddayn, ha jooga meesha uubay noqotay. Murankaas wuxuu inaga qaatay iyo siduu madaxweynuhu u hortaagnaa ee qodobkaa uu u diidanaa, qodobkaa tilmaamaya marka arrimaha kor ku xusan waa marka lasoo eedeeyo la dareemo. Waxaa madaxweynuhu magacaabaya guddi baadhiseed oo ka soo warbixisa si uu ugu go'aan qaato. Eeg midhkaasaa ina xadmiyey, ma garanaysa, sanad iyo bar bay inaga qaadatay. Siday doontaba ha noqotee layna soo dhexgel la dhammee, heshiis baa lagu qoray, mooshin baa lagu heshiiyey in bal komishankiina la bedelo, ka dambena la kordhiyo oo laba xubnood lagu daro oo labada mucaaradkaa loogu daro. Beesha caalamkaa inugu dhexdhexaysay, inugu dhexdhexaadisay. Madaxweynuhu markaaba niyad wanaag, madaxweyne Muuse Biixi niyad wanaag kama ahayn, waayo xeerkaa soo maray shan wax ka bedel oo hore, wax ka beddelkii lixaadee uu samayn lahaa madaxweynuhu wuxuu yidhi xafiiska ka bixi maayo, baarlamanka halaga gudbiyo. Saxeexiisuu diidayey inuu ka muuqdo oo dabeedna uu ku yeesho saameyn ku yeesho mudanayaashiisa oo bahalkaas ku horgalo. Golahaba iyadoon la gaarsiin waa tii la dilay, Kulmiyaa dilay, ma garanaysaa mooshinkaa waa la liqay. Haddana beeshii caalamku ku maslaxday xisbiyada mucaaradkaa in doorasho lagu galo, aqbalay. Kii cusbaayaa la soo xulayey ee ay ahayd wixii marankii hore keenoo dhan inaanu ka hadhno. Afartii jihe ee laga soo xulayey xaggii guurtida iyo labadii xisbi mucaarid, saddexaasba way iska ilaaliyeen wax muran keena inay keenaan. Madaxweynahay ka dhalatay, madaxweynahay ahayd inuu ku ilaaliyo xubnaha kale inay wax shuruudaha buuxiyey, ilan tiro uun maahee shuruudaha la socda. Anigoo kale iyo kaadaaran dhamaysto, anigoo kale dee inuu ogolo xeerku. Eeg hadda qof walba uma ogolo xeerku, anigaygana uu ogolay. Waxay haddii aniga laysoo qoro dee inuu madaxweynuhu eegu igu celiyo siduu ugu celiyey xubintii hore ee guddoomiyaha golaha guurtigu, labadii xubnood ee uu soo xuray hore siduu mid ugu celiyey xubintii Foosi lo odhan jiray ee weliba laba munaasabadood madaxweynuhu uu ka sheegay inaanu wuxuu ku celiyi jirin oo ku ixtiraamay ee Foosi hadlay. Waxaan ka wadaa waajibaadkiisa ahayd, laguma dhaliilayo madaxweynaha, waajibkiisa ahayd xubintu u arkay inaanay buuxinayn inuu celiyo. Laakiin taa macnaheedu maaha kuwiisa inaanu ku eegin shuruuda maaha dee xubno aanu shuruudihii ku eegin, xubno aanu heshiiskii ku eegin, xubno murankii hore mid ka soo hadhay anigoo ixtiraam u haya inanta oo sharaf inan sharaf la ay tahay, haddana waxay ka mid ahayd commission la eedeeyey oo aan arrintoodii la baarin, uu madaxweynihiis hortaagay in la baaro oo aan lana beri yeelin waxna lagu caddaynin. Eeg hadda lixdii hore dembi kuma hadhin oo iyadu beri kamay noqonin, waxa lixdii kala reebay baa iyadana reebaya moogta, xubnihii kale dhum way iska ilaaliyeen, madaxweynuhu wuu keenay. Markaa murankaa maanta madaxweynahaa soo kiciyey, golaha geyntiisii baa timid. Maaha uun madaxweynuhu inuu dee yidhaa golaha iyo maxkamadda, isagaa ah sharci ilaaliyaha koowaad ee dalka, isagaa ah oo ilaaliya ahayd oo horaa loo ilaaliyeyo. Maxamed Xaashi Cilmi guddi diiwaangelineed oo u horreysay balaadaayar waa reference wixii la maray, waddadii la maray baa sharci noqota. Maxamed Xaashi Cilmi waa la celiyey berigi guddi diiwaangelineed iyo commission ahayd mooyaane kii ugu horreeyey. Commissionkii xigay labaad Ilhaan Maxamed Jaamac baa laga celiyey oo Daahir Riyaa la celiyey oo xisbiga Kulmiye soo diray. Commissionkii maxaan ku dhahdaa afraad ee imaka xilku ka dhammaanayo waxaa laga celiyey Maxamed Cismaan Fadal oo ay soo xisbiga Wadani soo diray. Waxaa lagu celinayaa waa xisbi baad ka tirsan loo aanaynaya. Madaxweynuhu imaka kanuu celiyey xisbi Wadani buu aaneeyey. Bal hadeegada kuwiisa marka loo aanaynayo qofkii kaambeynka ku soo dhaweynayey, qofkii ololaa u soo dhaweynayey, qofkii Kulmiyaynu lahay hortiina ka ahaa markuu qorayo madaxweynuhu dee markaa baleeg murankii halkaasuu dee ka abuurmaya.
Maxamed Jaamac, waad maqlaysaa oo degeysanaysay, maxaad ku jawaabaysaa?
Waxaan ku jawaabayaa bismillahi raxmaan raxiim. Horta Xisbiga Waddani waa xisbi qaran oo xuquuqaad badan leh oo sharcigu siiyey, lama diidana. Tallaabada ay hadda qaadeen ee ay dadka isugu yeedheen arrin ku xidhan komishin la ansixiyey ma aha eh, waxa weeyaan waa mid siyaasi oo isagoo awooddiisa horta uu ku eegayey bay ahayd, sharcigana wax ka baxsan bay ahayd. Waxa weeyaan qodobka 10aad ee xeerka 51 baa tilmaamaya nooca isu soo baxa ah ee la samayn karayo iyo sifaha loo samayn karayo. Haddii ay iyagu doonayaan oo sharciga ilaalinayaan, waxay weydiisan lahaayeen in ay tagaan xafiisyada ay khusayso oo ay weydiistaan inay dadka weynaha ku shir maaha xaruntooda shir bay ku qabsan karaan. Shirarka cidda ku qaban kartana waa la yaqaanaa, guddida fulinta, hoggaanka waa la yaqaanaa tiradaas intay tahay. Laakiin intaan microphone qaato haddaan idhahdo dadka weynaha Somaliland ee caasimadda ku nool ee ayidsan xisbiga Waddani ha isugu yimaadeen berita xarunta xisbiga, waa la garanayaa inay fawdo tahay, waa la garanayaa inaanay shir xarunta ka dhacay ahayn ay mudaaharaad tahay. Mudaaharaadkuna sharci buu u baahan yahay. Horta wax weyn taa way ka baxeen. Arrinta uu ka hadlayo ninka la yidhaahdo Xildhibaan Xuseen ka hadlayo ee la xidhiidha komishinka, labaa isaga khaldan. Maantaynu joognaa xubinta komishinka ah qodob baa tilmaamay 12 la yidhaahdo shuruudaheeda iyo waxa lagu xulo, sida loo soo xulayo, cidda soo xulaysa iyo inta ay marayso. Cid baa soo jeedisa, cid baa loo soo gudbiyaa, golaa loo gudbiyaa, guddi buu hor tagaa, golaa ansixiya ama diida. Maalinta uu qofkaasi noqdo qof golaha wakiiladu ansixiyo Xuseen ka mid yahay, waxa weeyaan Xuseen hadda oo aynu fadhinu dastuurkii jebiyey, hadda oo aynu fadhinu xeeroosaadkii jebiyey. Golaha waxa weeyaan inta badan baa inta yar baa inta badan u hoggaansantaa. Go'aanka golahayga wakiilada ka soo baxay oo aanan anigu u codaynin waan ku khasbana, waan ku gowracnay, waana ilaalinaya, waana ku doodaya inuu yahay go'aan jiro sharciya. Waxa weeyaan wuu fadhiyey go'aankii golahu ku ansixiyey riyaraac waa la soo jeediyey, cid baa soo jeedisay. Waxa weeyaan golaha loo soo gudbiyey, guddi baa loo soo jeediyey, iyagoo isku soo raacay bay soo wada gudbiyeenoo golaha waxay yidhahdeen wuu u qalmaa in la ansixiyo. Waxa weeyaan golihii baa la hor keenay, golihiina wuu ku qancay inuu la ansixiyo oo uu qalmo oo wax alaala wax dhibaata ayaana jirin, saasaa lagu ansixiyey. Horta maantayta halkuu taagan yahay aynu taagana, waxaynu taaganahay qodobka 13aad oo ah sidee buu qofku ku waayi karaa xilka komishinkaahi? Wuxuu ku waayi karaa shuruudaha halkaa ku qoran oo ah dee horta ha shaqeeyo. Marka uu shaqeeyo waxaa soo baxaysa partialitigiisa iyo impartialitigiisa, markaasay soo baxaysaa, markaasay iman kartaa inay cidi ka dacwooto, markaasaa la odhan karaa musuq maasuq iyo eex buu sameeyey, markaasay dacwoon karaan, markaasaa la marin karaya waddadii de iyo shuruudihii. Laakiin xubintii oo beri ah oo la ansixiyey oo muwaadina oo xaq u leh shaqadan inay qabato, dee waxa weeyaan madaxweynuhuna kama noqon karo, isnama kama noqon karo.
In yaraan ka gudba Xuseeno Cabdilaahi, horta idiin imaada, laakiin mid baan walba idinku dardaare, haynaga qofaynina, hanaynaga kooxaynina. Doodda waxaan doonaynaa dhibaatooyinka muranada siyaasiga maaha commissionka qura, laakiin murankan siyaasigaa 2009-kii bishii Sebtembar 12-keedii sidan oo kale ayaa xisbigii mucaaradka xilliga ahaa ee Kulmiye banaanbax u samaynaya xilligaasoo Daahir Riyaale madaxweynihii isla doorasho dib u dhacday baa laga mudaharaadayay. 10 sane kadib halkii baa la joogaa. Marka waxaan rabnaa inaynu dadka ay wax inaga dhaxlaan oo u iftiimisaan. Sharci yaqaanana waatiin, xildhibaanana waatiin, labadii xusbiye muxuu ahay mucaaradkii muxaafidkiina waa ka socotaan, inaad kor eegtaan baan doonaya. Guddoomiyihii ugu horreeyey guddigii doorashooyinka, Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar. Cabdilaahi, markaas si gaara ugu noqoto hay'addan commissionka, bal dadka in yar u sharax, miyaan ahayn hay'ad madax bannaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Way tahay hay'ad madax bannaan. Anu waxaan jeclahay labada xisbi dee dood bay leeyihin oo ninba aragti bay leeyihin oo ay ku hadlayaan, laakiin waxaa ina mideeyey ee qof walba ku qasaba waa xeerarkaa lagu heshiiyey ee yaalla ee dalka u dejisan. Waxa weeyaan komishinka doorashadu waa hay'ad madax bannaan, waa hay'ad qaran, waa hay'ad garsoor. Waxa weeyaan toddobada xubnood bay ahaayeen. Toddobada xubnood ee markaa qaab lagu soo xulaa jirta, qaabkaas shuruud buu leeyahay. Law number 20 2001 ayaa caddaynaya. Waxa weeyaan in la qaybsaday saddex madaxweynaha keenayey, labana ururada mucaaradka markaa in magala xisbiyada mucaaradkaa keena, labana guurtida. Toddobadu saas in magala siday ku socdaan. Waxa weeyaan marka lasoo xulo shuruudaha qofku reebaya oo ka mid ah inaanu xil qaran oo weynahay, xil qaran inaanu hayn, inaanu shaqaale dowladeed hayn, inaanu dalka jumhuuriyadda dowladda meelle kaga jirin. Wakti xadidani way jiraa oo meelaha qaarkood labadii bilooda ugu dambeeyey inaanu shaqaale dowladeed xilka ahayn, mushaharna aanu qaadan. Annaga komishinkayga marka nin baa lalaga reebay shuruudahaasi qabteen, haddana 4 iyo 45 cisho kadib baana laga daba keenay. Waxa weeyaan markaa Markay ku soo ururaan madaxweynaha loo qoraya. Madaxweynuhu markaa qof marka la keeno isna baarlamaanka ayuu u gudbinaya. Madaxweynaha gacantiisa hadday ka baxday baarlamaanka tagto, ma soo ceshan karo xubnihii. Awoodda kala saaridda iyo ansixinta iyo reebista iyo gudbintaba intaba waxaa le golaha wakiilada ee labadan mudana ka tirsan yihin. Anigoo qadarin u haya, aad baan maanta runtii uga xumahay inay iyagoo labaduba waa laba garyaqaan kii aanu ku soo saaray wakaa imika waan soo qaatay 2005 parliamentary electionkii, waa kii go'aanka, waa tii reportkaanu ka qoray. Kanna waxa weeyaan kii hay'adihii markhaati furka Oslo University, Norway, markhaatigii ka yimid ay qoreen. Labadaasaan tusaalahaan soo qaatay. Waa xubnihii ugu dambeeyey anigu aan aad ugu han weynaa, labadooba tartankay ku jireen. Waxaa ku jira ilaa dhowr iyo soddon, 36 jaamiciina oo dhallinyaro u badan. Marka runtii waxa weeyaan waxaa baarlamaanku geeyo qasab bay nagu tahay. Baarlamaanku wuxuu leeyahay marka loo keeno madaxweynuhu shirguddoonka u gudbiyo, waxaa loo gudbinaya guddigii kala eegeysa ee kala reebaysay. Guddigaasi markay eegaan shuruudihii way reebayaan ninkii aan u qalmin.
Waa tahay. Iminka oo kale miyaan la odhan karin reeri iminka oo kale reerihiibaa door kule oo xataa xisbiyadii ka marorteen oo reerana difaacayaan?
Waan soo wada waan kuu soo wadaa reeraha, waan kuu soo wadaa. Waxaa nasiib darro ah doorashooyinka ugu horreeyey waxay noogu hagaagay saddexdii doorasho horaa la ammaana eanu qabannay, qabiil baan jirin. Imanka xisbigii hab dimuqraadi ahayd, saddexdaa urur, lix urur baa lagu tartamay. Markii saddex xisbi ahayna saddex xisbi baa lagu qoys baa saddex ruux oo saddex qoys saddex xisbi ku kala jiray. Nasiib darro wixii qabiil bay naga galeen. Qabiilkuna ma laha iyo xisbi siyaasi ah in la wadaba iyo badrool. Marka waxaad arkaysaa waxay ku dhex dhacday wixii hoggaankii xisbiyada iyo xukuumaddiiba inay ku dhex milmeen reerihii. Reeruna dunduma haddaad imika tira dundumo dhoobo ka maydh miyay dhammaanaysaa? Soo socon mayso.
Waa tahay.
Waa basashaa la dhilayo. Way elga waxaan daawanaya xalay tayada loo jawaabayo beela ku taageerayaan Buuri Madow hadalkiisi oo leeyahan beesheeda raacsan laguma adyadoon karo haddaan naga aamusana waxaasaan samayna. Xisbiyadu inay halkaa dadka gaadhsiiya waa nasiib darro.
Waay, waa ka gudbayn.
Waxa iyana tusaalelan ka hadlaya wixii xajiin keenaya marka xubnaha la xulayo, madaxweynaha ahaado xisbi ha ahaado, in layska ilaaliyaa wanaagsanayd.
Waay,
Laakiin mar hadday dhacday sharcigaa loo footeeyey ee lagu ansixiyey waa in loo hoggaansamaa. Ciddii aan ku qanacsanayn waa inay maxkamadda dastuuriga ama maxkamadda sare waa inay u qortaan hebel way duraan, hebel baanu diidanay waxaa iyo waxaa iyo waxaasaan ku diidanay.
waay, Xuseen baan doonaya inaan siiyo.
Markaa taasay ku ansaxaysaa.
Xuseen, adoo soonoo urinay halkaad ku darsanaysa, lakiin su-aasheedu waxa weeye, iyana si gaara commission u qaadanin. Golayaasha dastuurka wuxuu siiyey idinkiina fadhiya wuxuu idin siiyey 5 sannadood, madaxweynaha wuxuu siiyey 5 sano, golaha deegaanka 5 sano, guurtida sidaasi la mid a. Laakiin waxaa muuqataa golo kastaa inuu si dhaqana inooga noqoto inuu muddo dhaafo. Miyaan la odhan karin waa lagu dadayaa inta kale? Dhuuxa muranka siyaasiga wuxuu ku qotamaa inaanay xeerarkii doorashooyinka la xidhiidhay lagu dhaqmayn, oo madaxweynihii 8 sano fadhiyaan ugu dambeeyey, madaxweynihii kasii horreeyey 8 sano isna fadhiya ama 9 sano. Marka taasi miyaanay la odhan karin waa rukunka soo celcelinaya muran isku nooca 10 sano kadib, Xuseen?
Brosaskii buu maray oo guddi buu maray oo guddigiibaa shuruudihii tiri wuu buuxiyey oo gudbisay oo dabeedna golihina sidaasuu ku ansixiyo, sidaasuu fir ku noqday. Imanka haddaad xisaab isu geygeyso oo aad meel dhexe ka soo qalado oo aad si weliba ukasa u qalado oo dabeedna natiijadii ka waduwani soo baxdo oo tidhaahda taasumaa ku xisaab qaadanaya, natiijada ayaan ku xisaab qaadanaya, halkay ka qaladantay in lagugu celiyaa dee fiican, ma garanaysa? Waayo xisaabtan waa rong iyada khalad ah, ma garanaysa? Jawaabtan soo baxday waa khalad oo meel bay ka soo qaladantay. Guddi hoosaadkaa waxa ka soo baxay warbixin beena. Go'aankii golaha iyo xildhibaanadiina waxaa lagu meel marsiiyey oo lagu jujuubay mar haddii guddida ay go'aankeedii sidaa yahay ha loo codeeyo. Qofaan shuruuddii buuxinaynu wada ognay. Shuruuduhu waxay tilmaamayaan qodobka 13aad faqraddiisa shanaad waa inaanu ka mid ahayn urur xisbi siyaasida, urur oblig xisbi siyaasadeed, kana madax bannaan yahay. Bal hadda eegada, hadda kana madax bannaan yahay weeye ereygaa kada madax bannaanida ah.
Waa gartay.
Ninka ololeeyey ee xisbina u ololeeyey ee weliba hadallada laga haya ay ka mid tahay doorashadan maahee ta dambaanu Waddani soo baxayn, ta dambe ayaanu Waddani soo baxayn laga hayo qorantay oo la hayo isagoo hadlaya codkiisii kaa ka hadlayeela Kulmiyeenu nahay, madaxweynuhuna hor fadhiyo isagoona Kulmiyeenu nahay ee ololeynaya.
Waa tay.
Xubintaasi shuruuddii bay buuxin maadaama shuruuddaasi maqan tahay.
Waay, su-aasheedana usoo gudub.
Eegada, golaha la horgeeyey wuxuu ku bineeyey shuruuddaa ayuu ku bineeyey go'aankiisii, waxna waa u heliyeen kale.
Oo ay ka wada warhaysaan. Dabeedna dee wax kastoo baadila wixii lagu saleeyaana waa baadil, waa null and void baan qabaa. Waayo xubinta aan shuruuddeedii buuxina ee aan weliba aqoon la'aan loo egeynay, iyadoo la arkayo, iyadoo la hor keenay, iyadoo la tusay, iyadoo tuu madaxweynuhu celiye ay ka dardar badnayd, ka dardar badnayd oy ka kaambey badnayd eega daadeer, haddana meelmarinteedu qaarna saa lagu celiyey. Dee ma ahayn shuruud la ilowsan yahay oo inoo dhuubantay maaha.
Tan kale u soo gudub, Xuseen.
Marka waxaan qabaa maadaama shuruuddii ogaan loo jebiyey, waa shuruudda lagu eegi lahaa hadduu jebiyo marka dambe. Haddaana marka hore jebin maxaa lagu eegaa? Haddaana marka horeba jirin maxaa lagu eegaa?
Waay, soo gudub su'aasheeda dambe.
Tan dambe waxa weeye waa dhab oo doorashooyinkaa dib u dhacayaa geedi socodka dimuqraadiyadda waxay ku yihiin halis, way ina burburiyeen. Labaynu magac ku lahayn, nabadgelyada iyo geedi socodka dimuqraadiyadda oo doorashooyinku kow ka yihiin, ayaanu laynagu ammaani jiray, laynagu majeeran jiray oo aynu kaga duwanay Afrika inteeda badan iyo wadamo badan oo caalamka ah. Tii meesha way ka baxday. Anugu taa inta badan sababteeda waxaan saaraya waa komishanka doorashooyinka qaranka u xil saaran doorashooyinka horta, waana hay'ad ha madax bannaanaatee hay'ad xukuumadeed weeye. Shaqadeeda iyo maxaanku dhahdaa arrimaheedana ku ilaalinteeda madaxweynuhu siduu hay'adaha kale ee xukuumadeed ugu ilaaliyo ku ilaalinteeduu leeyihi inay gudato xilligeeda si timely ah. Dhaqaale haddii laga doonaya isagaa laga rabaa, oo dee wixii kaga baydha isagaa taallaa, xisbiyada uma taallo. Wixii caalamku inagu caawiya waa halkeeda.
Laakiin kuwii ay u qabanaysay is yidhi walaa u ahayd hadday heshiis noqon waayeen, maana qayb ka mida qayb kulahayn.
Wixii bal hadda dhegeyso iisu, taasna waa tan horena kaaga soo hadlaan kuri madaxweynaha ku eedaysnaa oo muranka inagu dheereeyey.
Waay.
Waaye, bismillahi raxmaan raxiim. Arrinta komishinka haddaan intaa Axmed Xuseen Axmed ka daba tago, cidda doorashada diidan ee ay doorashadu u qabsoomi la'dahay ee ay ka suurageli la'dahay waa Waddani. Sababtu waxay tahay doorashadii baad ogeyd golihii madaxtooyada komishinkay diideen. Mar labaad baa la yidhi doorashadii hala qabto, komishinkii bay diideen, iga bedela, waa laga bedelay. Kii labaad bay diidan yihiin. Miyaad maalin kali eeg madaxweynuhu wuxuu diiday, waxay diideen waxa la yidhahda wuxuu keenay madaxweynuhu saamigii waxa la yidhaahdo dumarka wuu keenay iyagoo ka hadlaya. Miyaad aragta weligaa dadka laga tirada badan yahay iyagoo ka hadlaya? Maaragta inantii keliya ahayd ee ku jirtay sababtay u daba socdaan waa xidhiirka ka dhexeeya iyaga genderka oo dhibaato ah waan meesha all way. Okay, waxa la yidhaahdo madaxweynuhu wuxuu sameeyey, Kulmiye wuxuu sameeyey dumarkii, waxaanu komishinkii baan keennay, saamigii waa la fulinaya, hadda golo hor yaallaa. Waayahay, intaa waxa weeyaan wuxuu ku xoqanayaa doorashadii baa Waddani ka baqayaa haba yaraatee war qof waxba ma bedelo, 8 7 xubnood weeye, qof wax ma bedelo, doorashadii ma qabsanaa. Go'aanku waxa weeyaan waa guddi, waa juuri, go'aan baa waa collective go'aankoodu waxa weeyaan qof wax ma bedelo. Ma samaynaa doorashadii? Ma ogola. Waa kow. Doorashada dibadhaceeda waxa weeyaan way kala duwantay. Marka koowaad horta awooddeenna dhaqaaluhu qayb bay ka tahay. Isma maamulee, waa layna maamulaa. Dhaqaalaha aynu ku bixinno innagu haddaynu haysanno maalintaynu doonno intaynu go'aansanno ayaynu iska bixin karnaa, iskuma filin. Waa layna maamulaayo, caalamkaa lug inagu leh, lug siyaasadeedba oo dee caalamku leeyahay way inagu jirtaa. Waa taas, waa qodob. Qodobka labaad, bisay la'aanta axsaabta oo hanan kari waayey mandatekii la siiyey ummaddu siisay oo qabyaalad iyo reera ku dhex milan oo maalinba maalinta la yidhaha doorashaha la qabtaba Waddani intuu tago Boorama wuxuu odhanaya saamigii maxaa ka yeesheen? Dabadeedna waxa weeyaan jiq bay noqonaysaa, reerba halkaa u boodaya. Waxa weeyaan mushkiladda taagan ee ugu weyne waxa weeyaan bisay la'aanta axsaabta oo aan u bislaanin waxa la yidhaahdo inay hantaan wilaayaddii iyo wixii la siiyey, mandatekii la siiyey, inay ummadda ku matalaan oo iyaga taladu ka go'do, reerihii baa gacanta ku haya. Iyaduna waa qodob kale. Waxaa kale oo iyaduna ah qabyaaladda oo iyaduna mushkiladeeda leh, oo waxa weeyaan axsaabtii waxay u abaabulan tahay reer. Haddii lagu yidhaahdo ma Waddani baa tahay, waa lagu garanaya reerkaa tahay. Haddaad lagu yidhaahdo ma Kulmiyaa tahay, waa la garanaya reerkaa tahay. Haddaad tidhahdo UCID reerkaa tahay, macnaha waxa weeyaan in yaroo Ilaahay uun dee daayey mooyaane oo dee sharaf le, dee dadku ma wada xumee oo axsaabta ku kala jiraa way jiraan, laakiin dadka u codeeya ee bayska u ahi waxay noqdeen reero. Ilaa taa laga gudbo oo reer hebel baa meesha haysta, madaxweynuhu uu noqdo madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland leedahay uu noqdo oo loo arko oo aan u arag waxa la yidhaahdo qofku inuu yahay madaxweyne reer hebelah, waxa weeyaan mashaakilku wuu taagnaanayaa. Doorasho la qabtaana dhibaatay dalka gelinaysaa. Waxa weeyaan waxaanu diyaar u nahay oo goluhu diyaariyo wixii xeerar ahaa waa saami qaybsiga. Saami qaybsigana waa laga heshiinayaa. Badda ku beegan ku duuban waxa weye waa ta reeraha. Reeraha waynu ka furfuraynaa, laakiin waxa weeye maanta 100% doorashooyinka waxaa diidan intii Dowladda cusub la magacaabay waa Waddani oo ku duuban. Waxaa la yidhahda Khadar ha la bedelo, Cabdillaahi ha la bedelo. Khadar iyo Cabdillahi guddi bay ka mid yihiinoo waxa weyan waxba awood ma laha.
Laakiin Maxamedow, sida iminka Xuseen ku doodayo, haddii xubintii laga shakiyey ama hadal ay soo qaaday, hadal ay yidhi iyo caddayme loo keenay, idinku xisbi ahaan maxaa ku faraysaan muranka? Miyaanay ka wanaagsanayn inaad markaa xubin kale oo isla halku ka soo jeedo oon eedaysnayn keentaan?
Horta waxa weeyaan xeerku rabitaanka qofka maaha. Waxa weeyaan xeerku wuxuu leeyahay waa in aanu u haynin xisbi ama urur wax xil ah. Wax allaala wax xilahoo u hayaana ma jirto.
Kala dhantaale.
Waxa la yidhaahdo wax xubin ah oo maanta xisbigaa ah, waan ka aamusnaacay Cabdillahi Xuseenow, wax xil ah oo uu cid u hayaa ma jirto. Qofku wuu aaminsanaan kara. Xuseen wuxuu ahaa Kulmiye, wuu ka tegey, ma aaminsana, wuu ka tegi karaayo siyaasaddaba intuu ka baxaba halkaa istaagi karaa, muwaadin bu halkaa taagan buu noqon karaa. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan ninkaasi waa muwaadin xaq u leh inuu shaqadaa qabto, wax shardiga oo ku jabanina ma jirto.
Way xalkayna ku soo dhawaan, laakiin aan siiya Cabdilaahi.
Aniga anigu dhex geli maayo muranka maaragtay labada xisbi ka dhexeeya. Waxaan se ka hadlayaa wax baarlamaan ansixiyey. Iminka waxaan sheegay baarlamaanku waa hay'adda ugu sarraysay sharci deji dalka. Baarlamaanku markuu waxa ansixiyo oo isku raaco, dee waa sharci buu noqonaya. Waxa weeyaan haddii taa la saluugsan yahay, dee lama yar waa afkay ka weynta in la yidhaha baarlamaanku wuxuu ansixiyo waa xaaraan. Waa in maxkamadda la dagaa. Xeer baan leenay maxkamadda xisbigii hadduu ka dacwoonaya amba qof, maxkamadda dastuuriga ama maxkamadda sare ayaa burin karta. Wixii loo hayo in kaa la mariyo, waad weydiin in kaa la mariyo.
Way su'aal baan doonaya Cabdillahi ku weydiiyo.
Adee dalkeena isqaan ku tahay, foolxumana way nugu tahay.
Way su'aal baan doonaya ku weydiiyo.
Ha weydii.
Haddii ay maalin walba 10 sano kadib halkan oo kale waa la mudaharaadayay 2009-kii, xisbiga Kulmiya mucaaridaa mudaharaadayay, Cabdiraxmaan oo guddoomiyaha xisbiga Waddaniya golaha wakiiladu guddoomiyaha wuu la socday, UCID baa la socotay, labada xusbiba saasay mayla xisbiga UCID buu ahaa, saasay labada xusbiba mudaharaad ku ahaayeen.
Waan ogaa, waan ogaa. Kulmiyo haddii ha markii hore ogaada Kulmiyo baarlamaanka ah.
Maanta 10 sano kadibna waa la mudaharaadaya. Ma mudaharaadaysaan iyo waan mudaharaadaynaaba laysku haya. Somaliland oo marka hore aan dunidu aqoonsanayn, nabadgelyadeeda gobolkay ku taalla halis badani jirto, in xagga shuruucda isha laga laliyo ama lagu dhaqmi waayo ama laysku ixtiraami waayo.
Waan ka jawaabaya Khadar. Waxa weeyaan horta mudaaharaadka markuu habooyaya xisbiyadu xaq bay looyna sameeyaan, laakiin procedure loo maraa jira. Wasaaradda arrimaha gudaha ama deegaanka markaa lagu samaynayo waa in waraaq loo qoraa. Waxay ka cabanayaan maalin hiblaayo halkaasaa xisbiga soo maraya, waxaasaanu ka cabanaynaa, halkaasaanu ku dhaqaaqaynaa, halkaasaanu assemblyga aanu isugu imana ku dhammaysanayna, security ciidankii noo keena. Qaabkaasaa la maraa. Xisbiyadu waxay xaq u leeyihiin xarumahooda inay dadka ku shireen ay hadlaan, laakiin ka hor waa inay sii sheegaan. Marka wixii oo dhan baa ah maaragtay wax walba madaxa lagaga fadhiisanayo oo sharciyaddii aynu dejisinay ayaan la raacayn. Marka anu waxaan ku talinayaa sharciga wixii wax la qabanayo
Maxay
waxay keenaysa, waxay dhib leedahay marka wax lagu dhawaaqo.
dhib leedahay arrinta?
Taa imaka Maxamed Shaac sheegayey mudanahu waxa weeye wixii qabiil baa laga dhigay. Xisbiyadii qabiil baad arkaysa oo ku taagan oo magacyadii reeraha, ree hebel kursigaasaa la siiyey, ree hebel baa halkana waxay ku dhisayeen complete. Waa arrin aad u foolxun. Bari dhaweyd waa taallaa anugu xisbiyadiisa waxaa nin tol wanaagsan wada doona tollaan buu dhaxlaa. Waa Kulmiye ka daaya matel. Waxaad eegaysaa xisbiyadu maanta doodka ha geli mayna xisbiyadiisa u dhisan yihiin oo way ka duwantay tani. Laakiin waxa weeya in la minimise gareeyo amba la joojiyo habku dhaqanka la dhex gelinayo dimuqraadiya qabiilka. Waxay keenaysaa reaction xun. Tan imaka eeg, nin baa hadda la isku haystaa, gabadha mushkulada weyni kama taagna. Waa riya raac. Dee maanta waa komishineero, waa la ansixiyey. Nin xaq u lahoo ka saari karaa madaxweynahan ka saari karin, maxkamadunbaa ka saari karta loo ashkitoodo go'aan gaari karta. Marka waxa weeya wixii markaa doctor daba waxa leeyahay reer baa daba joogo. Xalay waxaa daawanaya Buur Madow oo dee wuxuu ku hadlay qabaayil eedaynayay, haddana maaragtay laleeyahay go'aan reerku u dhayey, xumaan bay keenaysaa. Marka ummaddii shicibka ahaa ee babligii baa la sumaynaya, dadkii ehelkaa walaalaha la isku diraya.
Waata Xuseen baan doonayaan weydiiyo. Xuseen, haddii iminka tusaale ahaan xalkana waynu ku soo dhawaanayna, miyaan la odhan karin way laban laabatay qabyaaladii marka asxaabta loo eega habdhaqanka socda, Xuseen?
Aan taa hore wax yar kaga yar noqdo. Horta banaanbaxa iyo mudaaharaad waxaan dee lagu baaqay xisbigu sameeyey ma ahayn. Wuxuu ahaa xafiiskiisii buu dadkiisa ugu yeedhay. Xafiiskiisana meel loo fasax qaadanayo ma aha. Waa xafiis registered ah, diiwaan gashan, inuu ummaddiisa iyo taageerayaashiisa wax ku gaadhsiiyana uu u madax bannaan yahay weeye. Marka horta ta layska hortaaga waa taa. Kulmiye weynu ogeynoo garoonkii ka soo horreeyey xaruntiisa inta basas lagu soo guro oo la dhigo oo stage halkaa laga sameeyo platformkii laga hadlayey ayaa mararka qaarkood weliba laga soo dhaqaaqa. Halkan annagu waanu dhaqaaqayna maanu odhan, Mudaharaad baa la samaynaya maanu odhan, xafiiska ha laysugu yimaada la war baa loogu sheegaya. Marka horta ta layska hortaag, ta layska hortaag ma qaadan, wax sharci u qaadan ma jirin.
Berigaa sharci miyuu qaatay? Berigaa Kulmiye sharci miyuu qaatay?
Xafiiskiisu ugu yeedhay dadka, maantana xafiiskiisu ugu yeedhanaya, berrina waa loogu yeedhan karaa xisbi walba.
Maxamed Shaah, maxay kaga duwan tahay?
Aan ka baxo aykaadii aan dhamaysto
May Maxamed, maxay kaga duwan tahay haddaad maalintaaba xisbigu isagoon qaadanin uu mudaharaadii xukuumad jirto oo sharci loo boolis lina joogto, maxaa Waddani kaga duwan yahay Kulmiye?
Waxay kaga duwan anugu kuma odhan kaasina sharci buu ahaa, kanna waa sharci kuma lihi. Waxa weeyaan barasharka uu xisbigu samaynaya ee sharciga ka baxsan, hadduu dee sharciga ka baxo, sharcigu ka baxay maalintaana anigu sharci uma arko qodobkan uu taagay.
hadalkaanaa ku jira waktigaygu ahaa lagumaba husanba inuu sharci ka baxay iyo inaanu ka bixin. Qofku waxaa la ogaada markuu sharciga ka baxo, dee markuu farka galo. Habeenkii baa la xidhxidhay dadka oo lasii xidhxidhay oo xogayigu ku xidhan yihi oo ka daba tegay, weliba afiyeenkoo la xidhay sidii soo eg baa lagu daray. Habeenkii baa dhagxaan la dhigay, habeenkii baa xafiiska lala sii wareego tigidhka la dhigay. Marka horta ma sharci daray ku hadleen mise sharci bay ku hadleen ba lama sugin moogti. Maxamed qodobkan uu leeyahay shuruudda ku sheegayo waa inaanu ka mid ahayn xisbi iyo urur midnaba siyaasadeed oo kama mid aha buuri. Maxamed Cismaan Fadal isagoo risaangareeyey oo miidiihu qoray oo uu xubinnimadii iyo xisbigiiba ka baxay ayaa loo soo magacaabay commission, waa la diiday. Waxa lagu qabtay oo la mari waayey kana madax bannaan yahaydaasaa la yidhi, taasaa qabanaysa, kana madax bannaan yahay. Maxay u qaban weyday? Cabdirashiid Riyaraac wasiir buu ahaa, golaha dhexe ee Kulmiyana wuu ahaa, waa kaa hadlaya Kulmiyaynu layleh ee aynu fideogiisa aan kaa tusi karo imanka moobailkayga kaa tusi karo isagoo leh Kulmiyaynu nay leh aan kaa tusi karo. Meeluu ku risaangareeye lama hayo ilaa imanka. Golaha dhexe kaadhkiisiina waa taa dee lasoo sawiray, miidiyaha lasoo dhigay, isna sawirkiisa halkan kugu haya. Markaa ninka caynkaasa cidda isku adkaynaysaa horta iyadaa dee horta doorasho diida.
Maxkamadda maxaa ugu qori inaad ku jabisaan
Taas waa ishu kale. Maxkamadda lafteeda dee calaamatu su'aal saaran ma inoo dhisantay?
markaas oo laakiin
Maxkamadda lafteeda ayaa kalsoonideeda ummaddu yaa garsoore maantana la magacaabayo, berritana la eryayo.
wasiirka cadaalad markaad ahayd guddi Xuseen, soo sidaasun maxkamadduna umay dhisnayn, shuruucduna umay dhisnayn, sidan wax waliba may ahayn, xubnaha komishankuna goobaha kamay kala imanayn.
Dastuurka war ilaa dastuurka la furo oo hay-adaha la kala madax banneeyo oo hay-ad walba arrinkeeda loo madax banneeyo oo ay mid walba mustaqilo u shaqaysato, eeka daadeer la saxmi maayo, la saxmi
Maxamed,
Waaye walaal, horta
maayo.
gebagabana waan joognaa.
xildhibaanku wuxuuna gaarsiiye waxba ma jiraan. Qodobka maalin dhaweed waxay ku baaqeen shir qaran.
Weligeedba ma la geeyo.
Waad arkaysa, shir qaran waxaa loola jeedaa waa reerihii baa ayaa loo jeedaa. 96 8-dii ayay baynu ka gudubnay shir beeleed, dastuurkanaynu samaysanay. Qodobka 37aad wuxuu leeyahay qarankan dadka shacabka Somaliland Ilaahay karaamusiiyo wuxuu ku maamuusay qaran, waxa u matelaya golayaasha qaranka ee jira. Golo kale iyo shir qaran oo kale oo horta dhici karo iman karaa ma jiro.
Tan ku soo noqon.
Waxa weeyaan hay-addii doorashooyinka waa dhaliilay, waxay yidhahdeen ma jirto. Hay-addii sharci dejin jirna wuxuu ku yidhi ma jirto. Hay-addii garsoorkuna wuxuu yidhi ma jirto. Maxaa jira haddaba aynu isaga weydiino? Waxa weeye halkanay ku caddahay qodobka 13aad bay ku caddahay sababta maanta Cabdirashiid xilka looga qaadi karo. Waa maxay? Waa isagoo shaqo gala. Waa maxay? Waa isaga oo sameeya impartiality iyo partialitygiisii, macnaha dee eex sameeya oo musuq maasuq ku kaca. Markaasay xaq u leeyihiin inay ama inay haa shuruud dee goorma?
Hadduu shuruud jabiyo ma ku qoranta? Hadduu shuruud jabiyo ma ku qoranta?
Waa markuu shaqeeyo, waa markuu shaqeeyo, waa marka shaqeeyo, waa markuu shaqeeyo.
Haddaanay jirinna, haddaanay marka hore jirinna, haddaanu marka hore buuxin.
Laakiin Xuseen, laakiin waxaan doonayaa Xuseen imika wada dhaliishaan, tusaale ahaan imika waxaa jira waxa ka khaldanaadaan ama waxa ka dhaliil hala yeeshaan, laakiin se waxa haddana sharciga inoo jira intaasun maaha.
Baarlamaankii ma jiro, xukuumaddii ma jirto, maxkamaddii ma jirtaa layna marinaya.
War waxaa inoo jiraa sidaa ha ahaado, sixid buu u baahan yahay. Waxaanay u shaqayn laayeen murankan u bixilaayo u soo noqnoqonayaana mar walba ciddii talada haysa sidaa ku haysa jeclaataa, sidaa ku hayso ayay jeclaataa.
Haye,
Ciddii dabadda u baxdana way u muuqataa, ma garanaysaa? Marka waxa weeye waxaa inoo muuqda hay-ado mar walba meel uun wada maraa oo aan isjeegaraynayn oo waxaan muranka dadka u soo saaraya ee makhaayad walba geynaya in lagu murmo.
waay, gabagabadii baan taaganahay.
Hay-adihii baa shaqadoodii gudan karaya, gudan kara.
Waay, Cabdillahi, soo ururi.
Anuu laba meelood baan saxaya.
Haye,
Mid waa komishinka doorashada, midna waa hay-adaha qaranka ee dhisan ee baarlamaanka labadan xubnood ka nagala joogeena. Komishinka doorashada waa hay-ad madax bannaan, xukuumadda kuma tirsana, way ka madax bannaantay.
Way ka tirsanta dee, madax bannaan waa hay'ad madax bannaan
Intaa dhegayso adeer, way ka madax bannaantay. Tusaale waxaa kuu siiya, sharcigu wuxuu leeyahay si madax si
oo xukuumadeed.
Waa hay'ad madax
waxa ku qoran waa hay-ad madax bannaan, sina looma faragelin karo.
hadalka waxaa ku jira Cabdilaahi.
Ma garatay? Aniga markaan komishinka gelayey, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa ayaa magacaabay, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Waxaa markaa maanaan u exanayn ninka haddii lixda xubnood markay yimaadaan, cid kasta ha keento toddobada xubnood ee la dhaariyo, kitaabka ay mareen iyo xilka ay hayaan waa in lagu aaminaa.
Waay, meesha labaad.
Waayo qofku ma aha neef xolo lumaya, kitaab buu maray, iimaan buu leeyahy, diin buu leeyahy. Ka diidaana waan waxaanba ma aaminsan. Marka waxa weeyaan markaa xilka ay hayaan waa in lagu ilaaliya xisbiyadu wixii gefa iyo xukuumaddiiba.
Waaye, maxaa kaloo
Madaxweynu mid buu ku leeyahay, ma xukuma, wuu ka madax bannaaya commission. Wuxuu ku leeyahay hadday xadgudbaan guddi baadhiseed inuu magacaabo, guddi baadhiseed inuu magacaabo, guddigaasi ay soo taladii keenaan, marka uu baarlamaanka u gudbiyo, baarlamaanka cod u qaado.
Waay
Midunbaa isaga looga baahayay security-ga, xagga amniga xukuumadda iyo bajad wixii looga baahdo.
waay
Inta kale waa laga madax bannaan yahay. Waxaa yimid tan xubnaha lagu murmayo. Dee waxaa la yidhi war haddii meeshii dee masaajid laga qayliyo xaggee loo kaca? Baarlamaankii waa ciddii kala reebaysay, iyagii baa ansixiyey majority xaddhaafi. Weli waa go'aankeenu ka ugu yar baa 50 cod helay, 64 baana joogay markaa guddoomiyaha laga reebo.
waay waay xalkana raacay Cabdillahi, maxaa adoo soo ururin, maxaa xalaysaa hay'adihii dawliga?
Xalka raace waxa weeye institutionada samaysanee dalka ka jira waa in la aaminaa oo la u kalsoonaado.
Iida Maxamed u daaray.
Ciddii wax diidaysaa ha durta, ha ashkatooto. Haddaynu idhaahdo madaxweynuhu madaxweyne maaha, maxaan ku leeyahay, maxkamaddii maxkamad maaha, baarlamaanka wuxuu gaadhay waxa maaha, we are nothing.
Waad mahadsantahay Xuseen.
Marka kulligaa waxa weeyaan inna waxa ma nihin marka.
Waay Xuseen, adoo soo koobaya, xal maxaad u aragtaa? Kelmadda xalka gala, waxaan haystaa 45 second.
War anigu xalka waxaan u arkaa xubintaasi xubinta anigu xal waxaan u arkaa xubintaasi may buuxin shuruuddeedu, waxay ku dhisan tahay ansixinteedu waxay ku dhisan tahay warbixin baadila ayay ilaaba ku dhisantay.
Waa xisbigii hadda, xisbigii wey. Marka xalka wuxuu yahay
Madaxweynaha oo tusaaleeya oo idhaahdo war shuruuddaa maan ilaalin, markii hore maan ilaalin, waanay kugu sugan tahay, istiqaalad bixi, istiqaalad bixi. Meeshuu doona ee kale wasiir ha ka dhigto, laguma haysto. Xilkii kale ugu dhiiba ha u dhiibo. Ma garanaysaa inuu madaxweynuhu fududeeyo halkaas oo hawl yarayo iyo inuu isaguba resign gareeyo oo qaranka dhibaatada ka dul qaado, labaduba way keeni karayaan.
ta maxkamadan markuu
Haddii se lagu talagalay inay dee murankaasi jiidaado oo dhagax inagu gudban uu noqdo oo amba doorashooyinku hays riixaana ku sii joog ay noqoto ama kuwii kuugu shubi lahaa ha noqoto ay noqoto, dee waa taa kumaan darin.
Waay Maxamed, soo ururinaya kelmaddii xalka.
Waayo, waan soo ururinaya xalka. Xalku waxa weeye xisbiga Waddani inuu oggolaado komishinkii oo aynu doorashada u dareero oo ay muranka ka saaraan inay doorasha inoo qabsoonto. Xubinta uu ka hadlayo qodobkaa 13aad baa sheegaya marka uu shaqo galo way soo dacweyn karaan, madaxweynaha gudduu saaraya, golaha lagu celinaya, golaha waxba saasay ku dhammaanaysaa.